Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a xiisada geeska iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey dagaalo dalal kale taageerayaan oo laga cabsi qabo inay ka qarxaan Geeska Afrika. Qodobada kale dhanka iyo Soomaaliya aan idinka haynana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka doorashooyinka iyo wadahadalada mucaaradka. Midowda musharaxiintuna war cusub ayay kasoo saareen wadahadaladii ay la lahaayeen ra-iisul wasaare Roble. Dowladda federaalkuna waxay walaaca ka muujisay go-aanka uu qaatay madaxweyne John Bidenka Mareykanka. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo iscasilay islamarkaasina war la yaab leh soo saaray. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna, xiisada ka aloosan geeska ayaa qarka u saaran in dagaala dalal kale taageerayaan uu ka dhex qarxo Suudaan iyo Itoobiya. Dagaalkan ayaa sabab u noqon kara dhulka xuduudda Suudaan qabsatay oo Itoobiya aysan wado kale kusoo ceshan karin. Sidoo kale waxaa dagaalka sabab u noqon kara xiisada biyaha ee u dhaxaysa dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Dalka Itoobiya wuxuu heshiis iskaashi ciidan la saxeexday dalka Koonfurta Suudaan. Suudaan oo heshiiskaasi shaqa guri u qaadatay ayaa Masar la saxiixatay heshiiska culus midka Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Taliyaha ciidamada Masar oo xilligaasi khudbad jeedinayay waxa uu sheegay in danaha Suudaan ay yihiin danaha Masar, haddii wax hagardaaminaya yimaadaanna keliya ay sugayaan fariin uga timaada dhanka Suudaan oo gurma dalbasha. Dadka siyaasadda gobolka u dhuunduleela waxay hadalkani taliyaha Masar ku tilmaameen mid lagu martiqaadayo dagaal wejigiisii horeba uu bilowday. Heshiiskani waxaa ka horeeyey mid Suudaan iyo Masar qalinka ku duugeen, islamarkaasina ay sheegeen inay xasiloonida gobolka iska kaashan doonaan. Intaasi uun kuma sii koobnaanin, dalalka Suudaan iyo Masar waxay toddobaadkani ka arrinsadeen xiisada biyaha oo meel adag ay ka wada istaageen. Wufuud sarsare uu hogaaminayo madaxweynaha Masar Al-Siisi ayaa maalinimadii shalay ahayd Suudaan soo gaadhay, waxaana khudbadiisii uu kusoo ururiyey in Itoobiya biyaha buuxin karin ilaa iyo heshiis laga gaadhayo. Digniinaha dhanka biyaha markan sidii hore way ka duwan yihiin. Suudaan oo kolba dhinaca arrimaha biyaha taageeri jirtay haatan waxay raacdeen Masar. Xilliga biyo buuxinta Itoobiya sugaysa waxaa ka dhiman 3 bilood oo keliya, waana sababta dagaal Suudaan soo dhex maro oo biyaha salka ku haya looga cabsi qabo. Itoobiya oo heshiiskii Koonfurta Suudaan shaqa guri uga dhigtay dalka Suudaan ayaa mar kale u cagwareejisay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wehelinaya Isaias Afwerki ayaa magaalada Jubba ka degay maalinimadii daraad ahayd. Xogaha hordhacaana waxay sheegayaan inay ka wada hadleen heshiis iskaashi military oo kaasi oo la qarinayay sababo jira awgood, waana heshiiskii Asayaas uusan rabin in bannaanka la keeno, maadaama Suudaan eedeymo usoo jeedisay isagana uu beeniyey. Eritrea waxay horay dalkeeda uga soo eriday safiirkii Masar u fadhiyey Asmara kadib markii ay ku eedeysay inuu gacan qabtay kooxda TPLF. Sidoo kale Eritrea ayaa ciidamadeeda xuduudda saddex geesoodka ah ee dalalka Suudaan, Eritrea iyo Itoobiya soo dhoobtay. Arrimahani ayaa lagu micneeyey kuwa muujinaya in Asayaas ku taageeraya saaxiibka Abiy Axmed, waana sababta Suudaan ugu eedeysay in dagaalka xuduudda ciidamada Eritreyana kasoo qayb qaateen. Gebagabadiina sirdoonka dalka Itoobiya ayaa dhigooda Suudaan toddobaad ka hor la saxiixday heshiis laysku dhaafsanayo macluumaadyo iyo weliba tababaro. Genaraal Akal Kuul oo hay-adaha sirdoonka Koonfurta Suudaan hogaaminayay ayaa sheegay in Itoobiya abaal aysan ilaawi doonin u gashay xilligii ay madax banaanida ka raadinayeen dalka Suudaan. Intaasi kadibna Itoobiya waxay ka qayb qaadatay nabadeyntii dalka xilligii aan dagaal ka sokeeya galay, ayuu yidhi generaalku. Isku soo wada duuba, Itoobiya waxay u muuqataa mid isu diyaarinaysa dagaal aysan rabin, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli beesha caalamku ay ka hor timid, xilli dhaqaalaha dalkaasi hoos u dhacay, sicir barar badanina jiro, iyo xilli xiisadii waqooyiga hoos u dhac dakhli sababtay. Xiisada Suudaan iyo culayska doorashooyinka ayaa caqabado ka hor imanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qoraal uu baraha bulshada kusoo qoray ku sheegay inuu rajaynayo shirkii go-aan looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka in lagu qabto magaalada Muqdisho maalmaha inugu soo aadan. Sidoo kale afhayeenku waxa uu qiray in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilsihaynta Maxamed Xuseen Rooble uu rajaynayo in lasii wada hadlo, islamarkaasina ay Sii socdaan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta. Qoraalka uu afhayeenku soo dhigay Twitter-ka ayaa ku qoraa luqadda Ingiliishka, waxa uuna yidhi sida tan: "Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda uu Muqdisho ka dhaco shirkii madaxda dowladda iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka si loo dhammaystiro heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020." Sidoo kale Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu rajaynayaa inay sii socdaan wadahadalada uu la lahaa musharaxiinta madaxweynaha si guud iyo si shakhsi ahba si loo gaadho heshiiskii loona aado doorasho. Hadalka kasoo yeedhay xukuumadda ayaa kusoo aadaya xilli uu fashil ku dhammaaday shirkii wejigii saddexaad uu la yeeshay Rooble midowda musharaxiinta, taasi oo sida la sheegayna uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilsi hayntuu ka gudbi waayey qodobo ay soo jeediyeen midowda musharaxiintu. Midowda musharaxiintu waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Rooble inuusan ahayn qofka ay taladu ka go'do. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta oo war cusub ka soo saaray wadahadaladii ay la lahaayeen ra-iisul wasaaraha. Afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamed Geele oo war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalkaasiiba wadahadaladii ra-iisul wasaaraha xilsihaynta iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin ka musharaxiin ahaan inay sii socdaan wadahadalada labada dhinac si xal looga gaadho arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in khilaafka ka jira dalka keliya lagu xallin karo wadahadal iyo isu tanaasul. Musharaxa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrinta taagan aan laga xallin karin fagaaro kale, loona baahan yahay in lasii wada hadlo ama wadahadaladu sii socdaan. "Annagoo ka duulayna mabaadi'deenna ah in arrimaha Soomaaliya ay tahay inay miis ku dhammaato oo aan fagaaro kale lagu xallin karin, waxaan soo jeedinaynaa inay sii socdaan wadahadalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta si arrimaha murugsan ee Soomaaliya xal waara looga gaadho, ayuu yidhi musharax Geele. Si kastaba, hadalka waxaa kusoo aadaya iyadoo shirkii ugu dambeeyey ee musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kusoo dhammaaday fashil kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar oo miiska lasoo saaray. Dhanka iyo Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iscasilay, arrimo la yaab lana ku dhawaaqay. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo dhowaan xilka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iska casilay ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay musharaxnimada uu darteed uga tegay xilkiisa muhiimka. Faratoon ayaa sheegay inuu xilka uu ku hayay xukuumadda Muuse Biixi uga tegay sidii ugu ololeyn lahaa kursiga golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana gudoomiyaha golahaasi oo uu sheegay inuu u sharaxan yahay. "Hadda waan iscasilay, waxaana isaga casilay xilka aan qaranka u hayay. Hadda waan iscasilay, waxaana isaga casilay xilkii aan qaranka u hayay ee ahaa wasiirka arrimaha dibadda inaan isu soo sharaxo xilka gudoomiyaha golaha wakiilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahadnaqayaa inuu iga guddoomay iscasilaadeyda, ayuu yidhi. Oo ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka walaacsan go-aanka madaxweyne John Bidenka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka walaacsan jihayn cusub oo ka timid maamulka madaxweyne Bidenka Maraykanka, taasi oo ku aadan isticmaalka diyaaradaha droonka iyo duqeymaha ciidamada Maraykanku ay ka fuliyaan Soomaaliya. Saraakiisha Soomaaliya ayaa isbedeladan u arka kuwa kooxda Alqaacida ku xidhan ee markii horeba dhiirigelinta haysata siin kara fursado badan oo ay ku howlgasho. Tan iyo markii Joe Biden noqday madaxweynaha Maraykanka 20-kii Janaayo, dowladda Maraykanka ayaan wax duqeymo ah la beegsan Al-Shabaab, kadib toddobaad duqeyn ah oo ay fulisay 1-dii ilaa 19-kii Janaayo sanadka 2021-da. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa ka walaacsan in jihaynta cusub oo xakameyn xoogan kusoo rogtay duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya, una baahan in Aqalka Cad uu ansixiyo howlgallada, ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay dib isu aruursan doonto. "Duqeyn la-aantu waxay ka dhigan tahay in hogaamiyeyaasha Al-Shabaab ay kasoo bixi doonaan dhuumashada," waxaa sidaasi VOA da u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. "Waxay dib u soo saari doonaan hubkoodii dagaalka, qoryo waaweyn oo ay ku rakibnaan doonaan baabuur, waxayna bilaabi doonaan inay tiro badan isku aruursadaan, ayuu yidhi. Waxay waxyeelo badan u geysan doonaan Soomaaliya keliya ma ahee gobolka oo dhan haddii Al-Shabaab la siiyo xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqaan. Waxaa sidoo kale walaaca sii kordhinaya iyadoo ciidamada la dagaalami lahaa Al-Shabaab hadda loo adeegsanayo ujeedooyin siyaasadeed, sida uu sheegay mas-uulkaasi Soomaaliga.
Xaaladda siyaasadeed ee iminka iyo ciidamada amniga loo weeciyey amniga doorashooyinka iyo shaqaaqooyinka siyaasadeed, tani waxay mar kale faa'iido u tahay Al-Shabaab, waxaa sidaasi tidhi Samiira Geyd oo horey la taliyo sare dhanka amniga uga ahayd ra-iisul wasaarihii hoose hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xayiraadda maamulka Biden uu saaray duqeymaha ka hortaga argagixisada ee markii hore uu wariyey wargeyska The New York Times ayaa qayb ka mida dib u eegis weyn maamulku ku sameynayo hanaanka sharciyadeed iyo siyaasadeed ee maamulada howlgallada noocana. Ujeedada jihaynta cusub ee kumeel gaadhka waa in la xaqiijiyo in madaxweynuhu uu aragti buuxda ka haysto muhiimadda ficiladan, waxaa sidaasi tiri afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka. Saraakiisha Soomaalida ayaa sheegaya inay fahmi karaan sababta maamulku u adeegsaday arrintani, hase yeeshee ay ka cabsi qabaan in khasaaro horseedo. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.